Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay saameyntiisa halkaas waxaa nagu haya maanta ka mid weeye. Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay, waayo baabuurta Garoowe ka soo baxda iyo hadda waddada soo mari jirtay, hudheelada wax ka cun jirtay xidhaan. Dee saameyn weyn buu ku leeyahay dagaalkaasu dalka.
Dagaalada bariga ka socda waa ka kow. Waxaa soo mari jiray boqolaal.
Ninkii soo jooga laga waayo soo jiifsa ayaa laga helaa. Laascaanood annagay nagu dul nool yihiin, Dhulbahante dowlad ma noqon karaan, canshuurtayaday cunaan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaysa saadaalintii uu sameeyey Jaamac Shabeel. Siyaasi weyn wey Jaamac Shabeel. Saadaalintii uu sameeyey baa soo shaacbaxaysa, waxaana ummadda Soomaaliyeed u caddaatay cidda canshuurtooda la cuni jiray reer SSC ama Somaliland, ama si kale aynu u dhignay SNM ama Dhulbahanti. Cidda canshuurtooda lagu dul noolaa ayaa soo baxday. Dagaalkii Laascaanood intuuna bilaaban sidaan ayay u hadlayeen yar iyo weyn.
Adduunyada ninkii noolood maxaa aragtii kula bal adigu eega waxan. Laascaanood baahi baa loogu dhintay oo kabalaan baa loogu dhintay oo dharlaan baa.
Maantayse xaaladdu sidaasi waa ay ka duwan tahay. Maantayse xaaladdu waxaa runta la saaray, runtii ayaa indhaha la saaray. Wuxuu adkaysi yaraa waryaa Dhulbahante oo qaybna qaxeen, qaybna hantidii iyo maalkii ay haysteen inta iibiyeen guryahoodii iyo dahabkoodii ay ku dagaalamayeen lana dagaalamayeen maamul 30 sano dhisnaa baana xataa maalinna yuu iyo yiil laga maqlin. Iyagase adkaysi yari hilif dhawaabu yiri Madoole baa ninkii reer Xamar. Adkaysi yari waxay cunaqabatayntu saaran tahay sanad xataa ma dhamma. Halkaana idinkula wadaagi doonaa cabaadka iyo baroorta magaalada Hargeysa oo xilligan qarka u saaran dadkii joogay inay qaxooti noqdaan, xilli abaartii ugu cuslayd ay ka taagan tahay, cunaqabatayntii SSC-na ay ka hirgashay. Maxaa dhacay? Waad yaabi doontaan. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan suulka saartaan, sii sheergaraysaan, YouTube-keena aad kusoo biirtaan. War badan idinku daalin mayo, hadalka badanna waa dilaa hadalka, waxaas dhan waa ka baxaynaa. Soomaalidu muddo dheer waxay lahaayeen Dhulbahanta Isaaq la'aantiis ma noolaan karaan, mataqaanaa canshuurta Soomaalida maaha iyagaa lahaa, mataqaanaa canshuurta Hargeysii Burco bay cunaan oo quutaan. Balse ugu dambeyn waxaa soo baxday in canshuurtii Dhulbahante reer SSC la cuni jiray. Waryaa huteeladii Burco maalintii gelinka hore waxaa ku xiran jiray ilaa 600 500 oo gaadiid haddaysanba ka badnayn oo cunto ka cuni jirtay oo mataqaanaayay rar u waday. Maanta waa kansal, salinta cidna xagga uma dhaafto, dhankan kalena Ceerigaabo cidna xagga uma dhaafto. Waa la kala gurtay, waa la kala bahalkiistay. Waxay markay marayaan inay go'doon galaan. Dee halkee wax uga imaanayaan? Alaabta dekada Berbera waxaa iibsan jiray Dhulbahanti, reer Buuhoodley waxaa iibsan jiray ilaa iyo Gumaysiis, Laascaanood ilaa Tukaraq baa la keeni jiray, xataa Puntland qayb baa la keeni jiray. Wixii waa la keensalay. Dadkii Boosaaso isku xiran iyo Garacad yaab way yaaban yihiin. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta alaab Beledweyne loo wada in laga keeno Berbera, balse hadda Garacad baa laga keenaya. Go'doon baa la saaray. Qudaarta keliya waxay uga imaataa Itoobiya, wax kale ma hayaan. Waa caqdeen qiiq iyo olol. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaamaca Shabeel tolkiisa ula taliyay cid ula talisa ma waa ninka ugu caqli badan weeye. Mataqaanaa caqligoodu iyo dhanna isagaa la geliyay. Waa tana xaaladda maanta ka taagan Hargeysa, waad yaabi doontaan, indhaha looma dhammaystiri karo. Balaynu wada fiirino xaaladda ay marayo quus iyo mataqaanaa xaalad halis ah bay taagan yihiin. Xiliyadan oo kale iidaha reer Laascaanood iyo reer SSC waxay alaabta safarada u dirsan jireen Berbera, balse no ma jirto hadda. Laascaanoodna waa bullaashayba, ganacsiga laga furay, qurbo joogta imaanaysa, dhulka la iibsanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayagaa dowladooda iyagiina jabhaddu maanta ogyihiin. Balena wada daawano.
Maxaan ku raday saameyn buu ku yeeshay dagaalkan Laascaanood ka dhacaya, dalkii saameyn weyn ku keenay. Dee halkan buu hudheelkii Lafaruuga ugu caansanaa ee Barqasan buu haaya oo imika waa kaasoo wuu xidhan yahay. Dalku da wuu kala xidhan yahay. Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay saameyntiisa halkaas waxaa nagu haya maanta ka mid weeye. Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay, waayo baabuurta Garoowe ka soo baxda iyo hadda waddada soo mari jirtay, hudheelada wax ka cun jirtay xidhaan. Dee saameyn weyn buu ku leeyahay dagaalkaasu dalka.
Wadankii waa kala xidhan yahay waddanku, nabadgelyo darrada awgeed ayaa basaaradahan iyo garanaysaa hodheeladii jaamka ahaan jiray oo maanta aad arkaysaan caynka u egyihiin. Bariga dee waxaa ka jira dagaallo fara badan baa ka jira oo dhibaata ka taagan.
Waad fahmaysaa, dee basaskii ka iman jiray xagga Garow bay ka iman jireen macal basasku, oo garanaysaa dee lacag fiican bay ka qaadi jireen rakaabka Hargeysa ka qaadaan. Xaaladda waddanka ka jirta iyo cakirnaanta kala xidhnaanta waad fahmaysaan. Wallahi daanu gaari biyoola baan wato, waa kaasoo dee jiilaalna way noqotay moogta. Reerihii macal waa biyihii hoostidii biyaas ka bixin kari maayaan badda moogta. Wax shaqa shaqaa ma jiraan. Marka waxaa fiican in dadku gacmaha isqabsadaan oo isa saamaxaan. Malaan iyo caloolxumaa yar jirtay waddankeenu dee uu di'i jiray, hudheeladan baabuurta istaagi jirtay waa garanaysaan, basasku waxay istaagi jireen ilaa iyo masaajidka halkaa hoose. Marka wasaarad baa waddankii ka jirta, markaa dadku gacmaha isqabsadaan oo hala isa saamaxaan is odhan lahaa.
Maantana mulma taagna xiyo basa.
Maantana waxaa ma taagna, waa idinka arkaya caynka tahay, anigoo dee biyoolaa oo gaariga iyo bahal yarsaanihii ayaa halkaa taagan.
Waayo wuxuu ahaa gobol laba arrin ku tiirsan. Wuxuu ku tiirsanaa dee ganacsigaa dekeda ka soo degaya waxay ka dhoofayaa, oo run ahaantii dee aad uu ahaa ganacsi aad u kobocsan oo dadku oo dhami dalka oo dhan iyo dee meelaha kaleba ay wax kala soo degayeen dekedda. Dekedda horta imika de way iska xidhan tahay oo wax badan oo shaqa ah oo ka socdaa ma jiraan. Shaqooyin yarnaan aad u badnayn baa ayaa ka socdaa. Isocodka imika dee gaadiidka waddadan iminka aynu taagana maanta halkan taagana waa Macaaneeya. Hotelka Macaaneeya wuxuu ahaan jiray hotel macmara oo mar walba la taagan yahay. Dee maanta in badan baynu taagnay, waad arkaysa inaanay laba gaadhi wax ka badan soo istaagin. Abdaal waa lamid, hudheelkii la furay waa xidhan yahayba. Marka yacni dee waxaad arkaysaa waddada xataa socodka waddadu basaska yar rakaabka qaado maalintii waxaa mari jiray intaasoo bas, haddaad maanta oo dhan socoto laba bas waa maraya. Marka waxay dee muuqata uun in dagaaladan dee bariga inagaga yimi ay saameyn xoog leh oo dhaqaale ay ku yeesheen gobolka. Waayo gobollada kale waxaa laga yaabaa inay waxyaaba kale ku tiirsanaayeen, oo qaar waxaa laga yaabaa dee inaanay waddooyin badanimo marin, laakiin halkan dee waxaa maraysa waddadii dee maynka ahayd ee dee min bari ilaa iyo galbeed tegaysa isku xidhaysay baa dee ayaa maraysay. Dee socod ku istaagay ganacsigii kale dekeda ka soo degayena dee isaguna ma xoogana imika, oo lama odhan karo dee wuu istaagay oo kale waxbaa ka socdee, laakiin dee ma xoogana oo sidii berigii hore ahaan jiray iyo dee si u dhow toona ma aha.
Si horaan ahayn.
Waayo dee gawaadhidii waaweyn xataa waxay allaale waxay sidaa iminka ninkii gaari weyn lahaa dee gaarigu iska baarin gareeyey ayaynu maanta odhan karnaa. Marka run ahaantii waxaan kusoo koobi karaa uun dhaqaale xumada dalka ka dhacday Berbera inay tahay meelaha ugu xun ee aadka u saamaysay. Ninkaan maanta haddaan colaadda maanta aan nabadeeda laga shaqeyn oo aan nabadda laga shaqeynin, dee isu socodna furmi maayo, dadkuna isu tegi maayo, waana lasii kala go'ayaa uunoo maalin maanta ka dambeysa meelun baa sii go'aysa. Waa qodobka labaad, dee Somaliland intii kaleba sii ceeleysee, dee dalka in la badbaadiyo oo dee la isu tago oo doorashooyinkii la qabto oo.